Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashin Xayaado idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan. Sidaad u dhantihiin, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir familka insha Allah. Gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan kugu soo dhaweynayaa. Walaalahayga qaaliga ah, aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad igula socotaan mar waliba iyo meel waliba oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr sida wanaagsan ee aad mar waliba igula socotaan, igu soo qortaan commentiyada dhiirigelinta leh iyo hadalada wanaagsan. Waxaan idin leeyahay Rabbi ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Marka anigana waxaan jeclahay wax walbo wanaagsan in aan idiin soo gudbiyo, walow waayadan aan idinka maqnaa insha Allah. Walaalahayga, hadda dib ayaan usoo laabtay biidnillaah. Mar dhowna waxaan bilaabaneynaa oo si xiriira noo socon, yacni noogu socon doona cashiradeenii aan halkan idinkugu soo gudbin jiray insha Allah. Marka maanta waxaan idiin wadaa, axbaabi fillaah, qadadan aadka u fudud misena u qurxoon, aadkana u macaan insha Allah. Qofkii dhadhamiyey ayaa tastigeeda garan kara insha Allah. Marka walaalahayga, waad aragtaan sida ay kusoo baxday markii aan dhameeyey. Waa qado aada u fudud, easy ah, waqti badanna kaa qaadaneynin maasha Allah. Siday u qurxan tahayna waad ujeedaan oo waxa waaye maasha Allah, kaali iska arag. Ciyaalka yaryar way cuni karaan oo wax yacni ku adag ma ahan. Sidoo kale dadka waaweynna way ka helayaan. Haddii aad martiqaad leedahayna insha Allah sidan waad u sameysan kartaa biidni illaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, la socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sida aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey, aad ayay easy u tahay, wayna fududahay biidnillaah, waana ka heleysaan sida aan filaayo. Marka walaalahayga, fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka subscribe saar, haddii aad videogan ka heshidna like saar, asxaabtaadana lasii wadaag si ay uga faa'iideystaan biidnillahi alkariim. Aadna waad u mahadsantihiin. Welcome again ayaan idin leeyahay. Bismillaah. Haddana walaalahayga qaaliga ah, waxaan guda galeynaa sidii aan u karin lahayn qadadeeni maanta aada soo arkeyseen. Maasha Allah, waa qado bariis ah oo aadna easy u ah. Hadda digsigii ayaan dabka soo saartay. Sida aad arkeysaan, saliid ayaan kusoo shubtay. Saliidda waxaan isticmaalayaa saliidda sunflower oil. Adiga midaad haysatid isticmaali kareysaa insha Allah. Mida gurigaaga markaa kuu taalo, walow saliid cadeyda aanay fiicneen insha Allah, iska dhaafaa. Saliid aan ku badashta, aad ayay khafiif u tahay oo wax cholesterol ahna ma lahaan insha Allah. Walaalahayga, hadda sidaad arkeysaan waxaan ku darsanayaa xabad basal ah oo si yaryar aan usoo jarjaray. Sida aad u jeedaan, basashii iyo saliidii ayaa dabka ii wada saaran biidnillaah. Haddana waxyaabihii kale ii dhina ayaan kusoo darsan doonaa. Awalan oon hilibka ugu horeeyo insha Allah. Qado badan ma karin doono maanta insha Allah, qado yaroo fudud oo easy ah oo dhowr qof cuni doonaa, laba qof camal biidnillaahi alkariim insha Allah. Sida aad arki doontaanba, indhihiina ayaad wax walba ku arki doontaan insha Allah. Marka walaalahayga, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin leeyahay, welcome. Haddana waxaan ku darsanayaa hilibkii. Hilibka hore ayaan usoo yaro kariyey oo biyo ayaan huf kusoo siiyey, biyo hal koob iyo badh ah insha Allah. Markuu gursaday ayaan yacni kasoo qaaday oo hilibka aada qeydhin uma ahan. Marka walaalahayga, waxaan ku walaaqayaa sida aad aragtaan alwaaxa yar ama xurbinka, hadba saad u taqaanid insha Allah. Mar walba aniga xurbinka ayaan isticmaalaa. Hilibkii wax yar waxaan kusoo daray oo biyo ah, wuu kusoo yara huuray. Kadibna cusbo yar ama milix ayaan ku daray sida aad arkeysaan walaalahayga. Haddana waxaan ku darsan doonaa, hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo, qudrad aan soo jarjaray oo ka kooban baradho iyo kaaroot. Si yaryar ayaan usoo jarjaray sida aad arkeysaanba, oo aad ayaan u yaryareeyey, waayo ma rabo in ay yacni waaweyn noqoto, oo waxaan rabaa in aan ku huuriyo hilibka iyo basasha iyo biyaha yar ee aan ku daray si yacni huuris ah. Soo marka iyadoo yaro qaydhin ah ayaan ku darsan doonaa bariiskeena aan ku karsan doonaa insha Allah. Inay aada u bislaato ma doonayo walaalahayga, ila socda wanaagsan. Intaa dabadeed walaalahayga, waxaan ku darsaday hadda xawaash iyo tuun iyo kamsar caleen aan isku soo yacni ridqay Ama aan soo tumay. Tuunta waa lix xabo. Tuunta badan ayaan isticmaalaa aniga markii aan dheriga karinayo ama raashinka aan karinayo, waayo tuunta caafimaadka ayay u wanaagsan tahay oo dhiigga ayay sifeysaa, infectionka ayay la dagaalantaa, ishana waxay ka tahay daawo. Insha Allah ku dadaala ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Iyadoo sideeda ahba waad cuni kareysaan oo qeyrin ah, insha Allah aad ayay u faa'iido badan tahay. Haddana waxaan ku darsanayaa xawaash curry yar, sida aad arkaysaan, ama curry powder, hadba saad u taqaanaan, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta leh, insha Allah. Intaa kadib, walaalahayga, haddana waxaan isticmaalayaa cusbo yar ama milix oo qaandada afkeeda ah ama malqaacada afkeeda hore, hadba saad u garanaysid af Soomaaliga, insha Allah. Kadib waan isku walaaqayaa. Sida aad arkaysaan, innaba wax biyo ah kuma darin oo uma dhaweynin, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, in yar oo biyo ayaan ku daray, 2 malqaacad camal oo qaandada weyn ah, si ay ugu huursanto. Haddana waxaan ku darsanayaa, sida aad arkaysaan, bariis. Bariiska aan karinayo waa rubac, waa adi hal koob ama hal bakeeri iyo in yar. Rubac iyo tumin ma dhama, waa tuminka xitaa wuu ka yaryahay. Adiga qiyaasta bakeeriga shaha lagu cabo mugii iyo in yar oo yacni sacab ama laba sacab camal ah weeyaan, insha Allah. Soo marka sidaa hore idinkugu sheegay, qada badan yacni ma ahan oo dad badan loogu talagalay, sida aad arkaysaanba, insha Allah. Marka walaalahayga, bariiskii waan kusoo wada daray, waan walaaqayaa. Sida aad aragtaan, si wanaagsan ayaad isku dhexgelinaysaa markii aad bariiska yacni ku dartid, insha Allah. Intaa kadib waxaan kusoo darsan doonaa, hadduu Rabbiga awoodda leh ii saamaxo, walaalahayga qaaliga ah, in yaroo huruud ah ama turmeric. Turmeriga aad ayay u wanaagsan tahay, maasha Allah, absolutely caafimaadka lagama sheekeyn karo, yacni caafimaadka ee leedahay ama caafimaadka ayay u wanaagsan tahay, walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah. Ku dadaala ayaan idin leeyahay, insha Allah. Caanaha xitaa waa ku darsan kartaa markii aad cabaysid caanaha, aad ayay u wanaagsan tahay huruudan, insha Allah. Waa huruuda cuntada. Dhowr marna waa la isoo weydiiyey. Tan cuntada iyo tan jirka waa ay kala duwan tahay oo isku hal ma ahan, insha Allah. Hadda waxaan ku darsaday qorfo, sida aad aragtaan, walaalahayga, dhowr xabo oo qolfo ah. Waxaan kaloo ku darsaday heel. Waan isku walaaqayaa, weli wax biyo ah kuma darin, sida aad aragtaan. Waxaan rabaa in aan isku shaaxidiyo oo aan shiilo. Markaa bariiska sidaan u karisid aad ayuu u macaan badan yahay, maasha Allah. Udgoonkiisana lagama sheekeyn karo. Waxyaabaha aan ku daray ayaa udginayo, heelka ha ahaado iyo qolfaha ama xawaashyada aan ku daray, maasha Allah. Haddana waan biyeeyey, sida aad aragtaan. Biyo yacni kulul ayaan ku biyeeyey. Weligaa biyo qabow ha ku biyeynin bariiska, walaalahayga qaaliga ah, wuu kaa radayaa, dhadhankiisana hadhow yacni macaan makuu noqonayo. Soo marka waan daboolay hadda. Sida aad aragtaan, walaalahayga sharafta leh, bariiskii wuu noo karkarayaa. Intuu bariiska dabka ii saaran yahay, hadda waxaan sii karsanayaa barbarooni iyo basal ayaan yacni sii shiilayaa oo yacni aan halkan huf ku siinayaa ama aan ku huursanayaa, insha Allah, hadba saad u taqaanid, whatever, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, saliid yar ayaan ku shubay, sidaad arkaysaan. Dhanka kale ayaan u rogayaa goordhow oo maraba saa-id inaan u kariyo, just qeyrinka ayaan ka baabiinayaa biidnillah, sida aad idinkaba arki doontaan, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabo easy ah inaan idiin soo gudbiyo oo aada u fudud, misena u qurux badan una macaan, insha Allah, oo tayo leh. Idinkana waxaa la idinka rabaa in aad asxaabtiina lasii share gareysaan haddii aad wax uun ka faa-iidid channelkan, insha Allah, oo la wadaagtaan ehel iyo qaraababa biidnillahi alkariim. Ajar iyo xasanaadna Rabbi subxaana watacaala ha idinka siiyo ayaan idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada. Waa walaashiin oo idin jecel, mar walbana wanaagga idinla jecel, insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waa kan dharigeenii dabka ayay inoo saaran tahay, ama qadadii maanta aan karinayo, walaalahayga qaaliga ah, waa inoo gursan rabtaa hadduu Rabbiga awooda leh inoo saamaxo. Wax yar ayaa ka dhiman, insha Allah. Be patient, intaa waan isla arkeenaa sidee kusoo baxda. Still wax yar ayaa ka dhiman, walaalahayga, goordhow way diyaar garoobeysaa, insha Allah. Sida kusoo baxdana waad ila arki doontaan. La socod wanaagsan ayaan idin leeyahay biidni illaahi alkariim. Hadda waa noo diyaar, walaalahayga qaaliga ah. Dabkii waan ka baktiyey.
So marka haddana waan soo diyaarsaneynaa. Waxa aan kusoo diyaarin doonaana waad ila arkaysaan, insha Allah. Kan keega lagu dubo ayaan kusoo ridayaa, walaalahayga. Hadda waxaan soo diyaarsaday baaquliga keega lagu beegareeyo ama doolshaha. Waxaan kusoo riday xagga hoose basashii iyo barbaroonigii aan saliidda ku hurinayay. Intaa dabadeed waxaan ku ridanayaa, sida aada ujeedaan, bariiskii. Insha Allah siduu kusoo baxan waad ila arki doontaan. Waa kana, sidaa ayaan ugu soo guray. Kadibna waan ku yacni cadaadinayaa ama waan ku riixayaa si uu u dhago ama uu u fadhiisto cuntada ee ugu dhegto, yacni naqshada baaquligoo kale inay kusoo baxda ayaan rabaa, insha Allah. Now is ready, walaalahayga. Sida aad ujeedaan, qadadeeni waa inoo diyaar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida aadkii aadka u quruxda badan ayaa inoogu soo baxday, so delicious, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogeena maanta. Waa qada aad u fudud, aadna u qurux badan, maasha Allah. Dhadhankeedana waxaad yacni arki doontaan markii aad soo tijaabisid ama aad soo sameysatid oo sidan aad u kariso bariiska, maasha Allah. Qudradda lagu kariyey aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay, ka kale waa uu ka macaan badan yahay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa, walaalahayga, inaad soo tijaabin doontaan, ila dhadhamin doontaan macaankiisa, insha Allah. Markhaatina aad kasoo noqon doontaan. Bariiskan, sida aan hore idinkugu soo sheegay, martiqaadka waad sameysan kartaa markii yacni marti lama filaan ah ee ku imaaneyso, sidoo kale oo yacni cunto deg deg ah aad rabtid inaad u sameysid. Sidoo kale caruurta way kuu cuni kartaa oo ma ahan bariiska ma adkeenin oo aad furfur ugama dhigin, sida aad arkeysaan, walaalahayga, waayo ilmaha in lagu xisaabtamo ayaa wanaagsan. Dad waaweyn oo keliya ma cunaayaan. Soo marka gurigiina hadday ilmo kuu joogin, bariiska furfur ayaa ka dhiganaysaa, insha Allah. Iyo markay martida ku imaaneyso kale, waa bariis furfur ah inaad u karisaa. Soo marka markii ay tahay familka dhexdiisa, ilmaha waa in laga fakaraa misena loo dadaalo, walaalahayga. Bariisay cuni karaan oo yacni aan isku taageynin in aad u sameysid ayaa wanaagsan. Marka maasha Allah, walaalahayga, waxba yaa hadalka idinku badinin. Sadar muuqda su-aalka dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida ayuu inoogu soo baxay ugu dambeyn. Waxaan rajeynayaana in aad yacni ka heshaan ama aad ka heli doontaan fideoyaasha aan soo geliyo mar walba. Koobka juuskana waa lagu cabayaa, maasha Allah. Cuntadan hadda hal qof ayaa cuni doonaa hadduu Ilaahay u calfo. Marka walaalahayga, waxaan rajeynayaa videoga inaad like saartaan, siina share gareysaan iyo subscribe channelka saartaan. Haddana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.